Ee dadkan oo ay ku hadlahayaan shacbiga Soomaaliyeedna isku laynaysa.
Cod baa jira la wareejinayo, isla markaana warbaahintaasi ku sheegtay inuu yahay cod sir ah, codkuna yahay Cabdikariim Sheekh Muuse oo loo yaqaano Qalbi Dhagax. Codkaa maxaa ka jira? Bal shacabka u sheeg codkaasi inuu kaaga yahay iyo inaanu ahayn.
Mudane, waad mahadsan tahay. Horta aniga shacbigayga eed kama gelin hadda ka hor, uma kala eexanin, hadda kadibna u kala eexan mahayo. Soomaali, qof Soomaaliya sheegtaan, waajibkayga koobaad waxa weeye inaan dhexdhexaadiyo, walaaleeyo urwalaalgubada iyo xumaanta iyo colaadana sida aan uga saari kara inaan uga saaro. Haddana waxaa ii qorshaysnayd iina qorshaysnaan doonto inaan meel kasta oo ka dhacdo qalalaase iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed iyo colaadaha inaan qayb ka ahaado dadka duminaya colaadahaas. Ma isbedelayo qorshahaas aan aaminsanahay, aniga keligeena maaha, dadka Soomaaliyeed ee ahlu khayrka iyo hogaaminteena iyo qiyaadada muhimka oo dhan taas way qorshaysan tahay, aniguna kow baan ka ahay. Taas waa mid. Tan kaleeto, ma jira cod aniga la iga hayo oo dadka Soomaaliyeed qoys kamida ama guud ahaan waxyeelo ku ah oo aniga laiga hayo ma jirto, mana laga heli doono, mana dhici doonto. 40-ka sane soo socda haddii xataa Soomaaliya oo dhan isku jabtana, la heli mahayo cid aan gaar ula safan doono, la heli mahayo. Ani Soomaali oo midaysan baan soo halgamayay, aniga iyo ummadayda oo dhan. Dadkii nagaga dhamaaday, haleeyada ummaddu ku jabtay, hantidii ku baabaaday, shacbigii ku barakacay, ku dulloobay, waxbarashadii iyo caafimaadkiiba ku burbureen, qiyamkii ummadda lagu karaamadiiba lagu dhaawacay. Halkaa aan taagnayna dib uga soo laaban mayno. Marka codka aniga laga qabtaa wuxuu noqon doonaa cod ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo danaheeda tilmaamaya. Mana jirto, hadda ka horna lagama qabanin mid xun oo ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya ama colaad hurinahaya. Xaasha lilah, wax iga suuragalana maaha, wax dhici karana maaha. Dadka samaynaya iyo qaabka ay waxu sameeyaan ayaga laftigooda waxay alifeen wey, wax loo soo dhiibay weeye, wax sidaan kuu sheegay aniga laygula dagaalamahayo oo laga soo abaabulay kooxdii heegan markii hore kuu sheegay, runtii fadhiidkahay shaksiyaadkii Villa Soomaaliya joogay. Waa taa weeye. Cid kale oo ummadda Soomaaliyeed oo aniga hadda xumaan igala baxaysa ma ogi, aniguna xumaan ayaga kuma samaynin runtii. Waxa weye iyaga unbaa xumaan sameeyey oo dembi galay oo anna dembi iga galay, qadiyadda ogaadinayada dembi ka galay, shacbiga Soomaaliyeedna baabiyey, maanta halkaa dhigay. Marka waxaan waxa ahayn oo ka dambeeyana ma jiro. Anigana mowqifkaygu wuu cad yahay, wuuna caddaan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna u kala eexan mahayo, qabiil gaarana mihi, qoys gaarana mihi. Aniga iyo saaxiibada iyo ururkayga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan saasay nagu taqaanaa kuna soconaynaa ayaa la yidhaha.
Adig iyo ururkaagaba dhaleecayn weyn oo jariimo noqonaysa ayay usoo jeedisay warbaahintaasi, waa RTN, waxaanay si caadiga u howlgashaa caasimadda Jigjiga. Taageerayaashiinuna waxa ay leeyihiin waxa mudan, haddii aanay waxaani jirin oo ay been abuur tahay, in dacwado lagu soo oogo warbaahinta. Ma saasaad ku dhaafaysaan mise wax dacwadaad kusoo oogeysaan warbaahintaasi, maadaama ay been abuur weyn iska sheegtay saad hadalka udhigtay?
Horta inta badan dadku waxay iska yidhaahdaan waxa la yidhaahdo xoriyatul qowl. Si khaldan baa loo fahmay. Xoriyatul qowlku maaha in ummadda la jaaifeeyo oo la isku diro, sharafta iyo karaamada lagaga ciyaaro ma aha, sumcadda dadka in wax loo dhimana maaha xoriyatul qowl. Laakiin markay noqoto in loo adeegsado si khaldan oo dadka la isugu dirhayo oo personally attack lagu sameynayo shaksiyaad, markaas oo kale xoriyatul qowl maaha. Waxa xaq loogu leeyahay in la iska celiyo dadka noocaas oo kale. Sharciga dalka ka jira, qaanuun buu leeyahay, qof iska socon karaa ma jiro. In lagu qabsado oo lagula xisaabtamo qofkaas xaq buu leeyahay. Innaga waxaan ka yeelayna waa ka tashanayna insha Allah, waana ururinaynaa macluumaadka ku aadan say u dhaqmahayaan iyo dhinacaan ka joogno waxa nagaga aadan waan fiirinaynaa. Markaa kadibna waa ka tashanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Urur weyn baan nahay oo qiimeyn kara waxyaabaha wadanka ka socda iyo waxyaabaha ay isticmaalhayaan dadka qaarkii. Marka hadda ku degdegi mahayo tallaabadan qaadayno, ma odhan karo saas ay noqonaysaa, laakiin waan qiimeynayna, xogtana waan qaadanayna, waana ka tashanayna tallaabada ku habboon isticmaali karna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ku dhegeysanaya maxaad usoo jeedin lahayd, mudane?
Shacbiga Soomaaliyeed hadda ka hor fariintaan u gudbin jirnay baan haddana u gudbinaynaa, ma haya mid cusub. Shacbiga Soomaaliyeed muddadii annaga aan dagaal ku jirnay ee dhowr iyo 20 sano ahay nabad buu ahaa. Meelaha qaarkood meelo aanan gaari karin way jiraan oo hadda shaasaha iyo meelo lamida oonaan runtii ku lahayn awood badan. Dhibaatooyinna markaan doono inaan u geynno ay nagaga iman jireen. Cadowguna aada iyo aada xoog u jooji xilligaa meesha u gelay. Inta kale wadanka nabad buu ahaa, annagaa nabadeyneyna, annagaa dadka isu keenayna. Ciddii wax isku sheegatana si nabad ayay u xisaabtami jirtay, wax ugu kala qaadi jirnay. Haddana sidii baan ugu dhex jirnaa, annaga keliya ma aha, annaga iyo maamulkii oo runtii helay fursad aan ku wada shaqeyn karno, ummadana ugu wada adeegi karno. Iyaguna dhinacooda aada moodo inay dadaal ka bixinhayaan. Iyo haddana waa wada shaqeynhayaa, hawshii aan haynayna annaga waa sii wadayna. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kasta ay joogaan, horta kow waxaynu nahay dad muslim aanu nahay. Qofka islaamkuna wax alla wuxuu doono ma samayn karee. Markuu qofku Ilaahay qiray iyo rasuulkiisa qiray, muslimnimo laga helo, waxbaa xaaraamta, waxbaa u banaan. Waxyaabaha xaaraamta ee ugu horeeya waxa weeye waa inuu horta uusan ku talagelin inuu dad islaama dhiigooda inuu daadiyo, waa inuusan ku talagelin. Hantidooda inuu waxyeeleeyo waa inuusan ku talagelin. Colaad waynu naqaanaa foolxumadeeda, colaad waynu naqaanaa meesha ina dhigtay, qabyaalad iyo dulli iyo iimaan la-aan waan aragnaa maanta meesha ina dhigtay iyo sida ay diinta inooga reebtay, sidaan qayrkeen uga hadnay, sida aan weli ugu jirno sababta jaahiligii wax eegta aan weli ugu jirno. Waxaas intaan aaminsan nahayna kama kacayno meeshaa xun ee naallo iyo dulliga kama baxayno. Waxaan usoo jeedinaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay xaq dhowraan diintooda iyo sharaftooda iyo qiyamkooda, inay ilaaliyaan, inay ilaaliyaan ehelkooda, dadku waa wada ehel iyo walaale, inayna noqonin fixindile fixingoys, inayna noqonin ummadda Soomaaliyeed, inay gacmaha isqabsadaan, dantoodana ay u wada adeegaan, dadkoodana mideeyaan, Ilaahayna ay ka cabsadaan, xishoodaan. Weliba hadda waxay kusoo tan kusoo aaday bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo bil cibaado ahayd, oo bil cafis ahayd, oo bil ahayd khaladaadkii dhacaya hore in laga toobad keeno, laga murugoodo bay kusoo aaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha loo soo noqdo walaalayaal, hal la joojiyo xumaanta, hal la joojiyo dhiigga walaalaha dadka muslimiinta isku daadanayo, la joojiyo khasaarahan kugu dhac oo kaa dhacda ha la joojiyo. Waa nubaa dadka raasay iyo dhintay isha iyo meesha la sallaxaad dadka ku dhimanayay inay ahaayeen dad qaraaba oo walaalaa. Ninka sallaxaad ku dhintay ama gabadha sallaxaad ku dhimatay ama raasa ku dhintay waxaa looga ooyahayaa sallaxaad, waxaa looga ooyahayaa kii kalena saasaa looga ooyahaya, waxaa walaalkii ku dhimanaya, waxaa gabadha sallaxaad joogta walaalkeed ku dhintay raasuu ka dhintay, kii xagga jooga xaggu ka dhintay, islaanta halkan wiilkeeda xaggu ku yani jabka noocaas ee foolxumada ah, ee xishood darrada ah, ee iimaan la-aanta ee arxan darrada in la joojiyo. Meelaha kale ee hadda ay ka jirto isfaham la-aanta iyo xamaasadahan abuurana in la joojiyo, taana Ilaahayna in looga toobad keeno, hadda kadibna ayna dhicin. Taanaba ku baaqaya taa weeye.